Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula warsa daawada meel kastoo dunida daafeed ka joogta, marka muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku horeysid soo martana deeto, waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan aad gareysid boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed ku soo biirtid, YouTube-keena Cawil Official ama Cawil Official hadba saad u qorto adigu, isagana subscribe gareysid. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibka, ku mahadsan la joogitaankiina iyo kamidaashiina. Soo dhawaada. Soomaali Maxamed baryahaas mayna arage halkan agteeda soo fadhiista saaxiibayaal. Horta ugu horreyntii laba arrimood saaxiib doonaya maanta inaan ka hadlo. Labada arrin ama saddex arrin baynu ka dhignaaba, saddex baynu u kala qodobeyn waxaan ka hadlay. Kow waxa weeyaan magaaladii Laascaanood oo maanta BM lasoo adeegsanayo, qoriga BM ka la yidhaahdo waxa suuqa ayaa maanta lasoo adeegsanaya magaalada Laascaanood. Kooxaha kasoo horjeeda Somaliland, ciidamada Somaliland kasoo horjeeda, waxay adeegsanayaan qoriga loo yaqaano BM-ka oo laga soo kaxeeyey Buuhoodle maalmo yar ka hor oo lasoo geliyey gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa goobtaa ka cusub in doorasho ka socoto iyadana oo magaranaysa xildhibaano ama dad is hogaaminaya iyagu se yidhahdaan weeyaan ay dooranayaan kooxaha magaranaysaayay magaalada Laascaanood gudaheeda. Sidoo kale Somaliland dhankeeda ama ciidamada Somaliland dhankooda wax xog oo buuxda ama rasmi ah oo laga soo duubay ma jirto, balse laakiin qorigan iyo magaranaysa saameyntiisa ayaan doonaya caawin dul istaagno. Mawduuca kale labadan doonaya saaxiibadan ka hadlaa weeye maxaa isku soo beegay doorashada ka socota Laascaanood ee la doonayay inay nin hogaamiya ay doortaan kooxaha Laascaanood gudaheeda, iyo sidoo kale imaanshiyaha Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu kasoo degay maanta magaalada Garowe oo uu soo gaadhay magaalada Laascaanood isla galabta. Maxaa isku soo beegay? Mawduuca saddexaad ee saaxiib doonaya ka hadlana waxa weeyaan arrimaha siyaasadda ee gudaha Somaliland si ay noola muuqataa. Inagu waynu ka gaabsanaynaa oo dhibaatooyinka gudaha Laascaanood ka jira, waxyaabaha dibadda ka yimaada mooyane ka hadla mooyaane, dee qabyaaladii waxaas wayna ka reeban tahay. Walaal Dhulbahante, walaa Garxajis, walaa Ogaadeen, walaa Hawiye, walaa Isaaq, anna Soomaaliyeed baanay. Shanta ummadda Soomaaliyeed intaa Soomaaliya ku hadasha ayaa wax usoo gudbiyaa. Waxaad igu ogaanaysaan oo ad igaga warhaysaan Soomaaliya anu inaanan Somaliland magaranaysahay khaas u taageersanan inay dalkayga ay tahay, Soomaaliyana inay dalkayga tahay. Nimanka doonaya in wax Khaatuma la baxaan ama Khaatuma samaystaana inay dadkeenni yihiin iyaguna. Cid kastaaba waa dadkeennii. Inagu arrimo guud ama si guud ama si gaar ahaaneed oynu u dul istaagno mawduucyada caynkaas iyo sidoo kale waxyaabaheena kale baraha bulshada ku saabsanaa hondala dib inaan soo celino. Labadaa arrin si gooni caawa dul istaagno ama si gooniya ayaan faahfaahin doonaa. Waa hagaag. Waxaa ku hormaray saaxiib yeelada wada sugaysaan muxuu yahay qoriga BMK maanta Gooja Cadde lala dhacay ama kooxaha huwantii ay Gooja Cadde dabada u qabteen. Huwanta markaan leeyahay qaar baa u qaadan doona inay cay tahay wax badanoo aan isku kooxayn oo meel isugu yimaada waa huwan. Markaa kooxaha huwanta ee Somaliland ciidamadeeda ama ciidamada Somaliland BM-ka galabta la dhacay see ayay u muuqanaysaa? Qorigaasuna maxaa ka dambeyn doona? Somaliland waxaa haysata hub badan oo dhowr boqol ka badan oo qoriga BM-ka ka jiqaaqa loo yaqaana dhowr iyo toban ka dhacan, ka dhowr iyo labaatan ka dhacan iyo ka dhowr iyo afartan ka dhacan, intaba Somaliland waa haysata. Maxaa laga filan karaa daba Somaliland iyadana? Waa hagaag. Ugu horreyntii waxaan wada daawanaynaa bal muuqaalkan yare ee magaranaysa agteeda ka muuqanaya aan wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay.
Waayahay saaxiib yaal, waad aragtay marmaya muuqaalkan ama yacni iyagoo hadlaya dadkan sheegaya qoriga BM-ka laga soo dhaqaajiyay Buuhoodle inuu dhacayo, Somaliland la tusayo oo qorigaas galabta Gooja Cadde si toosa loola dhacay. Tiraba intaa innaga noo muuqatay qorigaas afar xabaa ka dhacay intaynu arkaynay muuqaalkan aan ka harna muuqaalkan lasoo duubay. Waayahay, qorigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xasuuqa geysta. Tusaalo gaaban, Ruushku wuxuu si gooriya si gaar oo adeegsanaya qoriga BM-ka oo magaalooyinka ee Ukraine la dhacayo. Haddaba waxyaabaha xasuuqa sababa qorigan ka mid yahay. Dadka deegaankaas ee Somaliland kasoo horjeeda, ciidamada Somaliland qorigan la dhacayana, Waxaa u muuqanaysaa inay xasuuq baan geysanayeen. Waxyaabaha adduunka haddii loo soo bandhiga ama adduunyada kala aragtay ama luuqadaha kale lagu turjumana, maanta aanay magaranaysaay dadka Laascaanood ka dagaalamaya aanay ku doodi karin in magaranaysaay qorigaasu ay dad shacaba ama dad magaranaysaa ay dal ku xareynaya aan noqon karin. Waayo waxyaabaha dowladaha waaweyn ay adeegsadaan bay ka mid tahay. Qorigani magaalada laga dhex rido, jingadaheeda duulo oo magaranaysa dhibaato badan buu geystaa, meesha lagu rido dhibaato badan buu ka geystaa. Kolna waxaa wada ogsoonahay Somaliland inay qoryo badan noocaas haysato. Waxaan ognahay qori lagugu soo rido, qori jawaabtiisa lamid ah ayaa la ridaa. Haddii BM lagugu soo rido, BM baa la ridayaa. Haddii BKM lagugu soo rido, BKM baa la ridayaa. Haddii kaara lagu adeegsado, kaara la ridayaa. Haddii BB lagu adeegsado, BB baa la ridayaa. Waad fahanteen, soo maaha? Marka kole Somaliland dhankeeduna wax xoga ama wax faahfaahsan ciidamada Somaliland ama ciidamada Somaliland sheegeen ma jiraan. Su-aasha aan si toos ka isweydiinay ama si gaarkaan isweydiinay waxay tahay, ciidamada Somaliland ee Laascanood ama Gooja Cadde ama Laascanood jooga, iyaguna maxay adeegsan karaan qoriga? Qori lamida marka qoriga lagu soo adeegsado, dee kaa lamidaad kaga jawaabaysaa. Marka kole waxaa muuqanaysaa dhibaato badan, dhibaato badan inay halka kasoo fool leedahay, dhibaato badan. Waxaana leeyahay oon Ilaah uga rajeynayaa oon qabyaalad iyo caadifad midna igu jirin oo waxyaabaha caadifadaysan halkaas ka dhigayno, in magaranaysaay inuu Ilaahay inaga soo qaboojiyo colaadaas. Dadka Soomaalida Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Dad wada walaalaabaynu nahay, adigaa gari dawan iyo anigaynu wada walaala nahay meel kastan joogno. Waxyaabaa qabyaaladda leh ma taraan, qabyaaladdu waxba ma taraan. Dhulka Soomaalidana waxaa ka dareemaysaa inay qabyaaladda aada ugu soo badanayso iminka intii dambe. Somaliland dhibaato badan baa ka taagan meelo badan oo kala gedisan. Taas kama hadlayno, shaqadeena maaha oo ma garanaysaa anigu siyaasad kama hadlo. Wuxumaan ka hadla dhibaatada taagan markaas Soomaaliya gudaheeda dhibaata ka jirta. Weliba wuxuu barnaamijyadan qabiilaysanay ama Laascaanood ha noqdo ama meelo kale ha noqdee, magaranaysa wadamada ku hayaaba laleeyahay ama xogo ay sheegayaan in Abiy Axmed uu doonayo inuu qaato badda Saylac ee Somaliland ku taala. Haddaba sidii ama sifa u Soomaaliya siduu ciidamo usoo geliyo, waa inuu Soomaalida degan deegaankaas kala furfuraa oo Somaliland qabiile ka dhigaa oo Soomaaliya qabiile ka dhigaa, ama sidaa dee magaranaysa kooxahaas uga dagaalamayaan kale uga dagaal uga abuuraa. Kadibna intay Soomaalida isku jeeda iyagoo salaynayaan si uga dhex faa'iidaysto inuu dekedaa dhisto, uu tareeno u sameeyo, uu meelo laamiyo loo soo maro u sameeyo, kadibna uu xoog ku qabsado. Horta adduunka wax xoog leh ma jiro, dee sharci baa ka jiro. Sharcigaasu dadka waa wuu kala jidiyaa, dowladaha wuu kala jidiyaa. Marka ma aaminsana dhul Soomaali leedahay inay horta Etoobiya qaadanayso, laakiin waa se u muuqanayso. Halkaa mawduucaasaan kaga imanaya. Mawduuca kale labaadan saaxiib doonaya dul istaaga waxa weeyaan Garaajaan Garaad Cali maanta wuxuu kasoo degay magaranaysaa airportka Garowe, oo magaranaysaa ayuu kasoo degay Mire Cawaale meel horta haddana qaldanayn ayuu kasoo degay. Miyo waxyaabaha siyaasadda iskuma fiicna, arrimihii siyaasadda farayna ka qaadan doonayaba saaxiib yaale, ma fahanteen? Magaranaysaa Laascaanood galabta jooga, waxaa isku soo beegay doorashada socotay Garaajaan Garaad Cali, waxyaaba badan aan ogoleyn. Taasna su-aasheeda leedahay oo iyadana bal commentiga aan nagula kan doonaya. Mawduuca saddexaad saaxiib maanta dul istaaga waxa weeyaan, anigu Cabdirasaaq ahaan ma qof qabiilaystaa baan ahay mise qof qabiiladaystaa baan ahay? Anigu cabsaan waxaan san baraa barasho wanaagsan, nin dhalinyaro reer Somaliland ahay, Somaliland ku barbaaray, intaana ku leegaaday, kuna ceeshay, kuna jooga. Waxaan qasab ku ah waxyaabaha dhibaatada markaa dhulka deegaanka dadka wax soo gudbiya ka taagan inay soo gudbiyo. Laakiin waxaa idii sheegaya Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamed meel kastoo dunida daafeed ka jirto, waxaa idii sheegaya dhibaatada dhulka Soomaalida ka jirta. Anugu hab qabiilaysan uga hadli maayo, hab qabyaalaysan uga hadli maayo. Aniga Soomaali Maxamed waxay ka dhigtay, Soomaali Maxamed baan wax ku ahay. Somalilandna waa dalkayga, Soomaaliyana waxa weeyaan dad jaar nahay walaalaheena. Ma garanaysaay, Etoobiya waa lamid, Jabuuti waa lamid. Marka anugu qabyaalad berri baan ka ahay. Soomaaliya haddaad ugu shaambadaysan qabyaaladiis tahay, ilmaha berri baan ka ahay. Arrimahana si dhexdhexaadnimo baraha bulshada ka taagan inaan usoo tabiyo ayaan insha Allah Ilahay idinka rajeynayaa. Aad iyo aadna saaxiib loo mahadsantihi. Baladunka darkeena aragtiin komitiga nagula soo wadaaga, soo dhawaada, nagu soo biira oo agteeda soo fadhiista. Aad baad mahadsantihi.